Taliska ciidamada booliiska Somaliland ayaa gacanta ku soo dhigay maandooriyaha xashiishka iyo dadka ganacsanayay. Faysal Maxamed Aadan Fiifa ayaa warkan Hargeysa inooga soo diray.
Ciidamada booliiska Somaliland ayaa howlgal habeennimadkii xalay ah ka fuliyeen magaalada Hargeysa, caasimada geyiga Somaliland, gacanta kusoo dhigay maandooriyaha xashiishada, gaadhigii siday iyo sidoo kale darawalkii waday. Sida uu warfidiyeenka goordhoweed ugu sheegay xarunta guud ee taliska ciidamada booliiska Somaliland sareeye guuto Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska, oo ay hareer fadhiyeen hogaanada howlgelinta tababarada birmadka iyo sidoo kale taliya qeybeedka bariga Hargeysa oo ah goobtii lagu qabtay.
Ciidanka biliisku isagoo gudanaya waajibaadkiisii qaran ee loo igmaday ama loo asaasay, wuxuu ku jiray howlgal aan kala go' lahayn oo uu ku soo qabtay dhallinyaro fara badan, kuwa moobilada booba, tuugta iyo khamri. Waxay xalay ku guulaysteen inay soo qabtaan 9 kiilo iyo bar xashiishada, 9 kiilo iyo bar xashiishada. Waxaanay ku qabteen gaariga lambarkiisu yahay 80298, 8298, iyo eedeysanaha watay oo la yidhaahdo Cabdirasaaq Jaamac Cabdulaahi. Howlgalkaasi wuu soconayaa, waxaana lasii xoojinaya laga bilaabo galabta, iyadoo lala dagaalamayo kuwa rabshadaha wada, kuwa khamriga ku shaqaysanaya, khamriga iibsada, kuwa haddii xashiishada iyo kuwa moobilada boobo. Waajibaadkiisii qalan isagoo gudanaya ciidanku, howlgalkaasi waa soconayaa.
Taliyuhu waxauu dhanka kale hoosta ka xariiqay dhalinyaro kooxa kooxa isku layn jiray magaalada Hargeysa gudaheeda, gaar ahaana aagga barya magaalada Hargeysa, in xilligan ciidamada booliiska gacanta u soo geliyeen dhammaanba faashashka iyo sidoo kale agabka ay isku adeegsan jireen mararka diriirtu dhex marto.
Waxaan doonayaa halkan inaan uga mahadnaqo dhammaan dhallinyaradii dagaalka iskaga hor iman jirtay, kuwaas oo dhammaan qalabkii ay wadeen ku soo wareejiyey ciidanka biliiska, weliba qaybta bariga, wixii midi ahaa iyo wixii ay qalab samaysteen iyo faashaskii gacanta u soo geliyey taliyaha qaybta. Kuwaana waan ku ammaanaynaa, waxaanay noqon doonaan kuwa aanu kaga warayno goobahooda haddii Ilaahay ka dhigo. Sidaasaa dhallinyarada aan ugu mahadnaqayaa, maadaama aysan soo wada dhiibeen oo qalabkii ay ku soo wareejiyeen qaybaha ciidanka.
Ugu dambeyn, sareeye guuto Cabdiraxmaan Liibaan Foole, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Somaliland, waxa uu jawaab ridacelina ka bixiyey dhawaaqyo ka soo yeedhay mid ka mid ah abwaanada Somaliland, kaasoo si weyn u duray howlgal ciidamada booliisku ay ku kala eryeen qaar ka mid ah fanaaniinta Xidigaha Geeska oo gudaha Hargeysa kusoo bandhigay bandhig faneed sanadka cusuba.
Waxaa idaacadda BBC da war aan sal iyo raadtoona lahayn ka sheegay ninka la yidhaha Laabsaalaxa, kaasoo yidhi waxaa dalku ku jiraa nabadgelyo daro. Waxaan leeyahay dalka waa nabad, dhacdana way dhacdaa. Ciidanka biliiskuna waajibaadka shaqe ayuu ka qabsadaa dhacdada dhacda. Dowladda Somaliland dadkeeda ayay ilaashataa, adiguse waxaad u qiildayeysaa howlo adiga kuu gaara oo aanay fanaaniinta kale kula qabin. Waxa kale oo aan kula socodsiinaynaa meelaha kale ee aad ku xidhan tahay iyo aflagaadooyinka aad ciidanka biliiska u geysatay, qoraalkeeda iyo caddaymaheeda waa lagaa sugayaa. Fanaaniinta qaranka ammaan bay naga mudan yihiin dhammaantood, waxaanay ummadda uga mas-uul yihiin wacyigelinta dadka. Adiguse waxaad u qiildayeysaa howlahaagii gaarka ahaa. Huteelada aad sheegaysa waxa loo maray, huteelada la xidhay iyo kuwa habeenkii shaqada laga joojo, waxaa loo maray sifo sharci ah, waxaana qaarkood qaar badan ay dadweynuhu ka soo gudbiyeen qoraallo wasaaradda awqaafta iyo loo soo gudbiyey, sharcigaasaana lagu joojiyey ama lagu xidhay hudheelka.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.